Dowladda deegaanka Soomaalidana way soo jeesatay, waa intaa un.
Hay, meel loo baxsan kara ma jirto.
Salaamaya.
Okay, waa su-aashii hadda, waa su-aashii hadda aan dadka weydiiyey.
Laakiin gacan wax qaadqaadka bartay gumudka dhaqdhaqaaqay baa dhaqdhaqaaqaa la yidhi, mid kasta waa isloobayaa suu joogo.
Niyo, horta ma dusha niyo, arrintan xalay baynu ka hadalnay.
Raalli ahaada.
Xalayna wax badan baan halkaa ku caddeeyey labadan dadka wixii ka dhexeeya, ninkaasna inaan loo haysanaynin Soomaaliya iyo Daarood kalena aan loo haysanaynin. Ninkaasuu yahay nin absamaa oo dadkiisii iyo dalkiisii jooga oo ciidamadiisii hor fadhiyaan, oo yacni dhan kasta oo la eego, yacni sabab hadda dee idoor u haysan kara ayna jirin, ma garata.
Dee nin xoog leh lama haystaad leedahay.
Dee inta lays inta iyo dee in lays haddii haddaad siyal yeeshid moogtahay, dee jahanaman baad kurka la geli moogta. Eeg, daqiiqadaa ka dhinaa Isaaq inuu kurka jahanamo la galo moogta. Wallah wallah, marka realityga laga hadlayo ma fahamta.
Intee cashu xiraa?
Aduu wuxuu xidhnaaba dee horta daqiiqadaa ka dhinaa saacaddu way
Daqiiqadaa ka dhimanaa maxay tahay dee? Muxuu ku xiraa? Wax dambiyo kale noo sheeg.
Warni hana Xasan soo fadhiya war hana Xasan.
War Xasanow, dani kii saaxiibkii ahaayee la joogay aaway?
Barbar Barbar.
Waa nimanyahu bal hadalka ha u sii daaya, ha hadlee bal hadalka u sii
Wiilkii shalay erboodka soo degay ama teerteera la xidhay aaway? Wax ka sheekeynaya ma
Horta hadalkaan dhameey sug.
Maxaa tidhi dee? Hadalka kale hela dee, maxaa dadka daba ordaya kaalay?
Shalay wareedhe.
Sug Xasan oo Xasan sug.
Hadda 3 beri horteed Xasan Ciraaqi maalintii la xidhayey, nima teerteera lagu xidhay soo ma ogid bahashi mise wixii dambe kama ligidin?
Xaggee lagu xiray?
Dee waxaa lagu xidhay Hargeysa. Dani ninkii la socon jiray saaxiibkii ahaa Puntlanderkaana ii sheeg, maxaa magaciisa? Warii soo qora.
Horta ma dusha
Maxaad ku qortay? De waa waxaan ku sheegayaa, haddana saasay tahay waxaad leedahay aniga waaba leefleefayaa, waa la socdaa.
Maya maya horta maya horta ma dusha abwaan ma maqashaa? Ma dusha abwaan ma maqashaa?
Maya, horta dhegeyso, hadhow sii falanqaysaa.
Maya, jid walba horta jid walba garaad waa ku dhibay kaadi.
Eeg, wax yar inaad aan dhamaysto moogta, aan dhamaysto.
Hana Xasanow.
Marka
Inaad waa dhamaysanaysaa, waa ku keeniyey kaadi. Hana Xasanow.
War ma ahayn Dhulbahantee, mid kalaa jira hadda anaa hadda ku diyaarsaday.
Maya, hana Xasan, hana Xasan, hana Xasan hadalkiisa qaatay kaadi.
Maxaad ku qostaanu Xasanow, adigu waabad isu dhiibtay bay baran baabad baran soodiga shalay wasiirkii Warsangeli baran maa saraakiishaada ay kula joogeen.
Warsangeli Soomaa waa Warsangeli, maxaa Warsangeli ku nacaya walaalkay?
Warsangeli maxaa ku nacaya? Maxay tahay Somaliland baa
Whatever, no problem. Qadiyadda anigu Somaliland maxay tahay?
Hadda noo barabalan ani barabalan ma barabalan ma taqaanidba.
Maxabad. Okay, waa yahay, hadalka inta dhameeyay anigu sida dumarka uma sheekeeyo.
Xageed maamuli marka magaraway dhulku baa marka.
Halow, halow, hadalka inta
Maya, horta
Waryaade,
qaadatid
ika horta ika
waryaade,
muudgal.
hana Xasan waa ku keeniyey
Inta
idoor markuu
kaadi.
hadashid
Ceel Daahir
Ma dushayo.
muud, inta hadashid muud galinaada.
idoor markuu Ceel Daahir fadhiyo iikaadi, markaad Ceel Daahir adiga Isaaq aad u ogoshahay, cabsi aad qabtiyo khoof kugu dhacay, maxaad adduun tala ka haysaa? Ceel Daahir fiir, waa qarna guduleedkeedii, xaggana badan iyo waxaa lagu joogaa baashii saraakiishaadii baa wadwado soo dhaweynaysa waftiga Ceel Daahir. Mani waa baatay adigu.
Muudgal waaya makaa hadlaya.
Bas okay, ma dusha Abo waan ku fahmay. Hana Xasan su'aal baan sii weydiinay tusaale.
Waa ninkan ay gumaysan ama raganimo ku faalanayo iyo dagaal uu ka sheekeeya
Ninkaan aan u jawaabay ii kaadi doortaan la hadla ninkaan.
Gurxanow dambuuri galin adeer, niman baa wada hadlaye, bal ku soco hana Xasanow.
Ee bal waxa nacaska horta u sii daa, bal aan dhegaysana warkuu sheegaye ma jeerteen
Maya, inaad aflagaadada
War
baa jooga
jooji,
qofka, war qofkaan
dagaal
aflagaadada jooji.
maxaa war adigu ma war qofkaan maxaa, war maxaan kugu geystay adiga?
Siidaa bal horta neefkan ma jidhada ma
Ma ku aqaanay.
Maya, gurxanow inaad muur galbada wuxuu yidhahday nin baa u jawaabayey.
jidho hadal balo bal raganimo sheega waa kaase.
War bal qofkaan ciilka qaba adeer maxaan kugu sameeyey?
Muur gal.
Kugu ciil ku ciilaya waa garanaya.
Ku soco, ku soco, ku soco, muur baan saaray hadalkaa, ku soco hana Xasanow.
Horta fidi, Ceel Daahir baa la joogaa, xaggan baa aniga sideeda fidi Warsangeli, wiilka Warsangeli waa wiil Warsangeli oo Harti ah. Cidda uu asagu siyaasadiisa kula qancay fidi saati Ceerigaabaa la isugu tegey, toddoba qabiil baa wada fadhiyey, nabad baanu meeshaan ku joogaynaa baa layidhi. Maanaa kaxeeyey, maanaa waday isimo iyo aqoon-yahano qabiil ah oo Warsangeli leh oo Ugaadeen leh oo Majeerteen leh oo Habar Jeclo leh oo Habar Yoonis leh baa meeshaa fadhiyey. Dantoodayna u aadeen meeshaa u fadhiyeen. No, ma aadi kartaan Ceergaabo yaa odhan karaa? Fidi, aniga marka haddaan ahay Puntland iyo haddaan ahay Majeerteenba, meesha tan adduunyada tan siyaasad baa lagu wada nool yahay. Dhibka aniga igala dhexeeya ase Puntland shalay waxaanu isku haysanay waxay ahayd qabiil iyo maamul waa socda, laakiin qabiil ahaan baanu ku kala dhimanay. Qabiilkii dhammaa maanta maamul baa noqonay. Aniga Puntland baan ahay, iyaguna waa Somaliland. Maxay tahay wax igala dhexeeya? Dhibaata igala dhexeysa, dalka igala dhexeeya muxuu yahay? Taasi waa mid wey. Aniga Somaliland waa dad Soomaaliyeed, waanu isdilaynaa, waanu isdilaynaa. Kuwa Habar Gidir baanu isdilo, haddana aan dhibaata naga dhexayno, siyaasaddii maanta ay si kale isu bedeshay. Maamulku waa kaas wey. Markaa midaan ku weydiinaya waxay tahay, horta markii hore aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi qaydkii Saleebaan ninkaani kama bedela. Waxaan rabaa hadda aniga halkaan bay taagan yihiin, saan baa la yidhi, kii Siciid la socday ma arkaysay? Macnaha been nothing ah, mid itus oo itaabsiyaan kuu sheegaya. Halkaan baad ka caydantaa adigu.
Cayda aad caytantid lagulama caytamo, lama daneeyo, because nothing culays saaran ma jiro. Inta hadda uu ku hadlay hadalkii hadda aan dhegeysanay, bal aan dib kuu xasuusiyo. Ninkii dhammaa ee sargaalka ahaa ee la yidhi xaaladaada ka warran, waa la isoo kaxeeyey buu yidhi, waa la isoo qaado, waa la isoo kaxeeyey. Subxaan Allah, hawl baa dhacday. Si hadalka uu ku hadlay, hadalkii nin raga ku hadlay sargaala ma yahay? Markaasaa dagaal cid dagaal gelin karaa? Haddana waa la isoo qaado, waa la isoo kaxeeyey, raggaygaan la socdaa buu yidhi. Kow, kii labaad wuxuu yidhi, hadalkii labaad wuxuu ahaa nin dadka baa la wareysanaya, maadaama aad tahay nin weriyaah dadka halkan joogana u olo oleeya oo u hadla ummadda meesha sheegta, xorba maaha miya? Macnaha waa Falastiiniin miya loo olo oleeyo oo loo hadlo miya? Ayaguma hadlaan miya? Xaquuq ma laha miya? Askariga kani marka, askariga kan la qabtay ma askari Etoobiyaan ahaa mase waa askari Soomaali ah? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaquuq la'aanta iyo dhibka jiraan aan ku weydiinaya. Adigu waxaa hadda Soomaaliya iyo Ceeldaar iyo Qardhe, askariga la qabtay ma askari Soomaali ah mase askari Etoobiyaan ah? Hadduu askari Etoobiyaan, Etoobiyaan ha aadaan oo ha soo kaxaystaan, ha la soo baxaan oo ay yidhahdaan, "Why this Ethiopian soldier? Maxaa idin geeyey Somaliland?" Waxaa meesha tegey oo la soo kaxeeyey, hadduu askari Soomaali yahana waa askari Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamadii joogay Soomaaliya ee ogaadeen iyo maamulkoodii iyo taladoodii iyo qorshahoodii baa laga rabaa. Maxay tahay ninka Soomaaliga ah oo derajada Soomaaliga labisane uu soo kaxaynaya Itoobiyaanku? Subxaanaka Allah, inaad Soomaali ma adihid, ma dushaa xanaaqin celi iskuu qabo. Maxaan aniga nin aniga ah oo sargaal ah inta la qabtay meel lagu xirana ma aadan arag. Labo, hadda caybaad u farabaxsi tahay. Fiiri TikTok iyo social media, ninkii madaxweynaha dhammaa ee waddanka kuu joogay ee adigu aad qaadinka u ahayd baa wuxuu leeyahay meesha la yidhaahdo Sool waxaa ka abuurmay ninkii la oran jiray Maadamullah. Waa ereygii Ingiriisku bixiyey ee ahaa markuu dilay ciidamada halkaa jooga daraawiisha Soomaaliyeed ay dileen Koofil iyo raggiisiiba. Ingiriisku waxay yidhaahdeen waxay u bixiyeen Maad Mullah. Inta public lasoo fadhiistay, Ingiriis iyo Carabi iyo Soomaaliba khudbada ku baxaysa khudbadaasi, Maad Mullahii ummadda Soomaaliyeed barakiciyo dhibaatada u geystay oo inkaarqabaha ahaa meeshuu ka dhashay weeyaa la yidhi. Ma u jawaabtaa? Hal erey ma ka tidhi? Ogaadeenoo dhan firi niyo howlaan dheerannimada dadka qofka bini'aadankaa u dhashaan ku barayaayo, daciifnimada aad meesha la joogtide baan ku tusayaayo. Firi, Caydiid wasiirka warfaafinta Puntland baa hadlay. Waa nin Dhulbaanta ah, oday aqoon-yahan, isin culumo yaa usoo fadhiisateen. Nacalaa Majeerteenku yaal nolol ma haystaana baa kala hadleen meeshaan. Nin Majeerteene ma hadlin, nin Majeerteene waxba ma oran, ciil uma qabaan. Intii hore ay idin geysteen bay halkaa la fadhiyaan, waxba idinma arkaan halkaas. Waa nin Dhulbahantaa baa hadlay. Qabiil ahaan buu Dhulbahanto u yahay, maamulla Puntland buu u yahay. Ma aha nasab buu yidhi, ma aha Ogaadeen buu yidhi ninka la yidhahdo Xamse. Haye, Majeerteen baa lala safaysa, Majeerteenku, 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 Majeerteenku. Fiiri, waa Dhulbaanta ninka caytamaya, Majeerteen baa loo caayaya. Maadhamullah baa loo bixiyey kaad ku faanaysa oo taalladiisii Jigjiga laga jabinayay. Ma u jawaabtay? Ma tiri ha oran Maad Mullah? Ma tirahdeen? Waa maya. Dadka marka inaad reer bahdilanoo marna Itoobiyaanku ay wakiilka ka yihiin oo usoo doonayaan dadkooda, marna Hawiyaha caaya aan u jawaabi karin, laakiin wiil Dhulbaanta ah ama wiil Majeerteena markuu hadlo qaqaqaqaqa oran karaa tihiin. Annaga marka sargaal aan leenahay lama xiro walaal. I'm very sorry.
Waaya, ibalaadi ibalaadi wax yar. Horta niyow af noolba waa hadlaa. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hor hadlayey, gurigiinni weeyaan halkaan kaaga gabaynaa. Eeg taliyahaaga dhan ee ay jeesho horta wakaas. Xaggan waxaan isla garanaa tiri, maxaa aniga iga galay? Adoo Majeerteena inaad maanta noqotay waxaa weeyaan qoodha salaax iyo door ama ninka iyo door. Waxaa kuu geynayaana waa cabsi Habargidir ka qabto, Ogaadeen aad ka qabto, Dhulbahanta aad ka qabto, cir iyo dhow aad xamili leedahay. Baad waxaad door bidaysaa dadana agteena waxba ka ahayn. Qof gurigaaga jooga, ama jenaraal ha noqdo ama gabadh ha noqdo ama kan ha noqdo, annagu uma naqaana magac in lagu sameeyo. Qof waliba wuu samayn karaa, laakiin waxaa weeyaan ma u arrimin kartaa oo ma hayn kartaa wey. Tusaale yar haddaan kuu soo qaado, Halkaa waa gabadh waxaa fadhiyaaya. Gabdhuhu meel walbay maraan, wiilashu meel walbay maraan, dal walba waa la yimaadaan. Annaga markay imaadaan ama meelaha noogu imaadaan, dee xitaa in cid kale wax yeesho agteena ceeb bay ka tahay. Gabadhaas waa gabadh Ogaadeena, Garoway ku sugnayd. Ninkaa oo taliyahaaga ay jeesha ah ayaa xidhay. Eeg, dhib baa gaadhay. Haddaad maamul tahay ama dawlad tahay, maxkamad inaad aaddo oo sistamkaagu uu shaqeeyo ayaad xaq u lahayd. Waxaa la yidhahdaa field marshal. Afarta waaxood ee Etoobiya loo kala maamulo, laba ka mida maanta laba wiil Ogaadeen ama eeg oo mid taliyihii ugu sarreeyey New Booliska uu yahay oo field loo dalacsiiyo bariga Ererge ninka xukuma. Fadhigiisu waa xaggee? Waa magaalada Garoowe. Tallaabo uusan ogeyn Deni ma qaadaa? Waa maya. Hawshaasi markay dhacday, hadda hadalka ninkani muxuu yidhi? Dadkii shalay toole isku dayayey ama gaalada la shaqaysanayey, far kasta oo ay dhaqaaqaan waa lagala xisaabtamaya ama gacmaha laga goynaya. Xaqiiqadaba ma tahay? Kuwa afka kala haya ama carruurta khalkhalsan maxay ka khalkhalsan yihiin? Hawshaa markii la ogaaday, eeg, qunsuliyadda magaalada Garowe dhexdeeda taliyahaaga ay jeeshay iyo istaafkiisii iyo gabadhiiba inta loogu yeedhay ayaa shaarbada dhulka loogu xidhay. Labadaas halka waxaad eegtaa caagadan yare biyaha ah. Taliyahaaga fiiri siduu u egyahay, siduu u foorarsanaya. Muxuu foorarsan? Laba wiiloo ilmaadeera gurigiisa intay u dhex fadhiyaan baa cidhbaa laga garaacaya. Bal qaabku u bahdilan yahay iyo siduu u fooraray ee Garowena waa joogaa. Hortiisa ayaa fadhiya caagada biyaha iyo gabadha marada ay xidhantahay. Xagga kale eeg sawirku, maadaama ii qabanin dhinaca kalaan kaa tusayaa. Waxaan ku tusayaa maxkamadda cadaabada cadaabta ah ee u saaran yahay ninkaas, sida lagu yaqaano darajooyinka waaweyn. Aan mar kale ku tuso bal waxa ka dhashay ama sida ay noqotay ama si arrintan u socotay. Indhaha hayaa waa kuwan, caagadii biyahaydna waa kuwan. Gabadhi waa tan soo jeeda, odaygina caagadda soo jeeda. Waa laba wiil Ogaadina. Fiir, Ilaahay baan kugu dhaaray, noloshaad ku nooshahay. Hortiisa ayaa ka soo jeeda laba libaaxoo Ogaadeen ah. Kaa dhinaca fadhiya waa John, waa ninka Suudaan oo dhan waxa weeyaan mataqaanaa waxa weeyaan koonfurta Etoobiya haysta. Kana waa ninka bariga Ererga haysta oo booskii Gabra fadhiya, diyaaradda gantaalaha waaweyn ku rakiban yihiin ee meel walba ka dega, ee waxa weeye far sidaa ugu walaaqa gurigaaga. Gabadhi waatan, waa gabadh Ogaadeena. Maxkamaddii sharciga annagaa isku saarayna Garowe, annaga, adiga ma aha. Dini baan loo baahnayn, maxkamadaadaan loo baahnayn, taliyahaagaan loo baahnayn, adaa Xasan loogu baahnayn. Macnaha waa kan eeg, wiilashaadii yara afkaysaa u kala hayaan inta banaanka lagu soo baaray oo waxay hayeen laga qaaday baa waxaa la soo geliyay goob cadaaba. Maxay ku soo gebagabowday? Ama maxaad arrintii adigu aad haysatay iyo jeelkaagii iyo maxkamadaadii iyo arrimihii maxay ku soo dhammaadeen? Waxay ku soo dhammaadeen wixii adiga aad mas-uulka ka ahayd ama adigu aad dhammayn lahayd. Bal hadda Soomaaliya eega, wax yar baan tusaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, adduunyadan sida loogu kala tegay ayna orodna u ahayn baan idin barayaa. Eeg, waa taa meel lagala baxay. Eeg balaari, calaamaddaa ma taqaanaa? Calaamaddaa ma taqaanaa gurigaaga ka dhex dhisan? Laba wiil oo Ogaadeena in adeertood inay inta taliyahaaga keenaan oo shaarbaa dhulka loogu xidho oo maxkamadda halkaa lagu saaro. Adiga madaxweynahaaga marka laga hadlaayo, daqiiqad aan qunsuliyadda loogu yeedhin oon arrimo lagala hadlin miyaa jira? Daqiiqad uusan sawir kula jirin miyaad aragtay? Eeg bal mar kaleaan ku tusayaa, fiiri, eeg, eeg, waa kan, eeg gabadhii. Haddana mar kale fiiri, gurigaagii baa waxaan isku waardiyeynaynaa. Eeg, war masaneefar baa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliyey, eega. Annagaa maxkamaddii saaray, annagaa istaab iskugu ah, annagaa taliyihiisa u yeedhnay, annagaa gurigii isku maamulayna, annaga ayaa macnaha farta aan doonno ayaan qoraynaa. Macnaha adduunkan adeer waa la kala awood badan yahay, waa la kala xoog wen yahay. Haddii marka adigu shalay aad ku faraxsanayd Etoobiyaan baan ku shaqaysanayey, adoon la dalahayn oo la baala ka hayn, Etoobiyaanka maanta soo annagu ma maamulno. Etoobiyaankiiba madaxweynahaagii waa kan, fiiri, isla qusuliyaddii eeg, isla goobtii. Daqiiqadda mar baa loogu yeedhay, inkastoo weydeeya tur gurigaaga ninka maamula wakaa waa wiil Ogaadeena. Xagga uma dhaqaaqo, xagga uma dhaqaaqo, istaafkiisaa u jooga, isaga wax lagaa weydiiyaa, argagixisada isaga wax laga weydiiyaa, wixii dhaqaaqaya isaga wax laga weydiiyaa. Waa gurigaagii, meel kale ma aha. Xaggan iyo intay ka baxday iyo sidanaa jirta iyo waxaasoo dhan maaha. Macnaha adiga gurigaagii qofka wax laga weydiinayo Ama waxa weeyaan ku sawiran ama maanta laga waraysanayo waa ka istaafkiisana waa daba taagan yahay. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyey, eeg halkaasaan maxkamad isku saaraya. Adi ma samayn karta aniga wiil Majeerteeni intuu yimaado Jigjiga ama Kismaayo ama goob aan joogo, waxa ka dhaca ee qof Majeerteen aan ka sameeyo, ma maxkamadayduu maraya iyo sharcigayga iyo booliskayga iyo taliyahayga, mise wuxuu marayaa wiil Majeerteen anaa qofka Majeerteen aniga hala ii keena, anaa doodiisa qaadaye? Ma anaa ku maamulo oo marka madaxweyne ka ah mise adaa ka ah? Ma anaa ka ah cadaalad iyo maxkamad mise adaa ka ah? Haddaadan arrintaa ka jawaabi karin, beddelkeeda la iman karin, dee waxaad sheegtaaba waa naanaa. Wax alla yaaba waxaad sheegtaa waa naanaa. Qarnigii 19aadna anaa gurigaaga imado xaakiminayey oo ilbada iyo eldaawad iyo baashi fadhiyey. Qarnigana anaa gurigaagii fadhiyo oo taliya tuur. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka gurigiisii jooga, taliyaha ay jeesha dembiga jeelka ka dhaca waa inuu maxkamadda aadaa. Waa hadduu xor yahay, waa in maxkamadda la aadaa oo taliyahoo halkaa jooga maxkamadda inta la aado wixii dhacay waa in maxkamadda looga hadlaa oo la yidhahdaa maxaa dhacay ama maxaa say wax u jiraan, oo xaqaani la qaadaa, xaqaani la qaadaa. Laakiin anu meeshii inaad arwaanigaa isku dara walinaya. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaariye, fiiri day saraakiishii Etoobiya waa kuwa halkaa fadhiya. Fiiri dirayska ayaa ku guban halkaanoo kuwa wiilasha ogaadeen ka safan, taliyahaagii yarana waka anigay hor fadhiya, gabadhina wakaas, labadii adii istaabna way hor fadhiyaan. War ma anaa maamulanaya meesha? Ilaahay baan ku dhaariye, mise waa maxkamad? Eeg indhaha saan ugu gubaya, bal eeg.
Haye, bal soo dhigaad.
Aan kufiyo markaan indhaha sidaas aan sida u libaaxiyeeyo, bal sida la noqonayo. Muxuu yidhi? Hoos baad indhaha iiga celin sida haweenkii. Markaan sidaas anigu aan samaynayo, bal waxaad isu eegtaa anigu indhaha aan leeyahay. Eeg bal nimankaasi sida ay samaynayaan xitaa. Eeg, waa nidaam loo tababaray. Waa maanta warka indhahayseen oo waxaa la yidhi nimanku af Soomaaliya ku hadlayaan oo maxay ku hadli, waaba niman ogaadeeni. Bal waxaad eegtaa oynu sawirka aad ka qaadataa marka intaan dabaaldegga iyo damaashaadka la gaadhin, bal waxaad eegtaa nolosha halkaa taalla. Bal odaygaa miskiinkaas sida uu u fooraro iyo siduu indhaha hoos nooga celiye eeg. Bal qaabkaan isugu darawalinayo eeg. Su-aashan marka ku weydiinaya waxay tahay,